Tareenkan aan saaranahay, Ilaahay wuxuu garab dhigay mataqaanaa qofka ku ag fadhiisan garamaysid. Marka waxay yihiin qoladii yaryaraayee waxay haystaan mataqaana telefoonka gacanta ku haystaan. Marka telefoonka ay haystaan waxa weeyaan qoladan waa qoladii Yuhuudda weeyaan. Ma dulmiya mataqaana. Waxa la yidhi Qur-aanku wuxuu yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Waxaan kuma waxa weeye ma qabsan aniga may samayn, laakiin waxaan ka yaabay gebigooga waxay haystaan kutubtoodii Towraadii bay ku akhriyaan. Waxa weeyaan afar wiil weeyaan. Telefoonada haystaan waxay yihiin telefoonadii Nokiadii brick ahaa ay wada haystaan gebigooguba. Ayaga noo sameeya telefoonada gacanta ku jirnaan waqtiga ku lumino, ayaguna kitaabkoogii bay xafidayaan, annaguna kitaabkeenii baan ka tuurnay oo luminay. Wallahi kitaabkii bay ku haystaan gacanta, telefoonka yaraa qoloftaasay haystaan, waana teenagero yaryaro dhalinyaro ah. Caruurteennina waxaan ka fur la'nahay iPhone 15 iyo iPhone 11 iyo Samsung iyo waxna loo jeedin ayay gacanta ku haystaan. Edebta kutubtooday ba akhrisanayaan, diintooday ka sheekeysanayaan, afkoogay ku hadlayaan. Marka haddee cadaaladda marka la arko way shaqaysteen ayagu, annaguna waan hurdnaa ya. Aayaddan akhriyay, "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin anlaa tacdiluu", waxa weeyaan naciib aad u haysaan dad, qoom, qowmiyad, reer iyo wax Soomaaliya ka socdoo kale, inaad cadaalad ku samaysaan, aad caadil u noqotaan. Aade Ilaahay subxaana watacaala idinma ogola inaad xumaysaan dadka because waad necabtihiin. Shahaadadana markaad u markhaati fursan inaad runta u furdaan, taasna waxay ka tahay taqwada diinta. Diintii Qur-aankayna maan xafsanayn oo noo fahamsanayn anagu. Marka dhibkii waxa weeyaan iminka, for example, qarxiskan ka dhacay Muqdisho oo kale, dad xumaan, cudur, magac diineed sheegaya oo xaasid oo magaca Ilaahay ku dagaalamaya oona aayadda macnaheega garan oo kitaabkana ku dhaaranaya hadda ayaa soo diray ciyaal bilaa cilmi oo jaahila inay amba qarxiyaan amba ay isqarxiyaan amba ay ban u dhigaan dad masaakiin oo dembina geysan oo meel fadhiya. Marka cadaaladdu xagee bay tahay markaasoo kale? Cadaaladdii Ilaahay subxana watacaala dunida oo dhan ku aasaasay oo part of the taqwa ahayd xagee bay tagtay? Marka qofku markuu daalim yahay, isla haysta inuu saxsan yahay, uu leeyahay Ilaahay baa magaciisa u dagaalamaya, waa dulmiga laftiisa. Imka waxa weyn anoo ama qof dee dadkan tareenka ila saaran wax ku sameeya amba xumeeya amba dulmi ahaan u sameeya oo magaca Ilaahay ku sameynaya, waa xaraam weeyaan. Marka aayaddaasi taasay u macno tahay. Laakiin anugu xikmadda idiin sheegay waxa weeyaan intii aan u qabtay videogan wuxuu ahaa telefoono old phone bay gacanta ku haystaan, annaguna caruurteennii waan luminay, wallahi bilaahi. Ya imka aabaha xooggiisa adeegiisa ka waran caruurtiisa ku xukmiyey, siduu caruurtiisa uga dhaadhiciyey telefoonkaasaan ku qaadaya. Hadduu doonaya wuxuu haystaa mobile shop buu haystaa aabihii oo dadku ka iibiya, dad kaluu hadleeya. Telefisyoona guryahooda kuma haystaan, by the way, weliba maogtiin ya. Haye, marka inagu maxaan haysanaa? Reer hebel qolamaa tahay ayaa tahay, waan ku nacabahay. Soomaalida dhan waxa weeyaan aayaddaasi horta way qabataa: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin anlaa tacdilu."